Aan ka hadalno timaha. Haddii aan ku dhaho waa maxay nooca timahayga, laga yaabay jawaabahaagu inay noqdaan sida jileec, way adag yihiin, cirro, dheer,
Waa madow.
Gaab.
qoyaan, way qurux badan yihiin.
Waxaan iska jir, walaalow.
Walaalow, tin waa tin.
Intaasoo dhan ma ahan jawaabta su-aasheeda. Aniga kuma weydiinin waa sidee tinteyda. Waxaad ii sheegtaa nooca ay yihiin. Taasina waxaad u baahan tahay inaad taqaano marka hore noocyada ay kala yihiin timaha. Maxay kala yihiin noocyada timaha? Ilaahay wuxuu inoo abuuray qaab wanaagsan. Insaanka sidiis wax lagu yaqaanaa inagoo dad wada ah in aan ku kala duwannahay wax weliba. Taas ayaa ah mid ka dhigaysa qof weliba mid gaar ah, kana duwaysa inta kale, haddii ay ahaan lahayd dhaqanka, midabka jirka, heerka bulshooyinka aan ka taagannahay, diimaha, afafka iyo waxyaalo fara badan. Timaha maadaama ay ka mid yihiin waxyaalaha uu Ilaahay ku qurxiyey abuurkeena, waxa ay ku kala duwan yihiin muuqaalka iyo taabashadooda, iyadoo qof waliba muuqaalkiisa jir ahaan iyo timaba ay go'aamiyaan hidasadayaasha awowayaashiisa, deegaanka ku hareeraysan iyo arrimo kale. Waxaa si guud loo qaybiyaa noocyada timaha afar qaybood marka loo eego taabashadooda iyo dabiicaddooda, kuwaasoo kala ah timo toosan, timo loolan, timo xoodan iyo timo duuban. Mid walibana wuxuu usii kala qaybsamaa saddex qaybood. Dhammaadka muuqaalkan waxaad garan doontaa nooca timahaaga iyo dadka kugu hareeraysan. Nooca koowaad, timo toosan. Timaha noocani ma lahan wax qallooc iyo duub. Toosnaanta waxa u dheer inay aad khafiif u tahay oo waa xabad yar. Taas ayaa waxay ku sababaysaa inay badanaa daadato. Muuqaal ahaan timahani ma lahan cuf badan oo waxay ku dhegayaan madaxa jileecooda awgeed. Iyaga ayaa waxay u kala baxaan 1A, 1B iyo 1C, taasoo ka dhigan inay ku kala duwan yihiin heerka toosnaanta, balse saddexda nooc ayaa loo aqoonsan yahay timo toosan. Nooca labaad, timo lulan. Tinta noocani waxaa lagu gartaa inay u eg tahay mid siman marka ay qalalan tahay. Marka la qooyo si ay u muuqato mid xoogaa lulan oo u eg xarafka sa, balse aan aad u xoodanayn. Timaha marka ay qoyan yihiin waxay aad u muujiyaan dabeecaddooda rasmiga ah. Timaha lulsan ayaa sidoo kale kala leh saddex heer: 2A, 2B, 2C. Nooca saddexaad, timo xoodan. Timaha noocan waxay ka xoog badan yihiin kana dhumuc weyn yihiin labadii hore. Waxaa dabeecaddoodu tahay inay soo yar laalaabmaan mar walba oo ay dheeraadaan. Timahani ayaa yeesha cuf marka ay qalalan yihiin, marka ay qoyaanna isku soo urura. Timahani ayaa si guud waxay u muuqdaan timo gaagaaban, balse haddii aad jiido waxa ay gaarayaan ku dhowaad laba jibaar sida ay u muuqato isku soo ururkeeda awgeed. Saddexda heer ee timaha xoodan ayaa kala ah 3A, 3B, 3C. Ugu dambeyn, nooca afraad, timo duuban. Noocyada timahani ee kala ah 4A, 4B, 4C ayaa u muuqda kuwo cuf badan leh, sidoo kalena isku duuban, taasoo ka dhigaysa si kasta ay u dheeraato in ay u muuqato mid gaaban oo uma fududa sida kuwa kale, taasoo ka dhiga mar weliba oo aad aragto timaha heerka afraad in ay saddex jibaar ka dheer yihiin sida ay u muuqdaan. Timahani ayaa si qurux badan isku qabsada markii la dhaasho misna dhalaala, balse qoyaanka oo ku yar jiridda timahani awgeed waxa ay ku sababtaa jajabka ugu badan, maadaamase ay ka culus yihiin noocyadii hore ee aan soo sheegnay, wax aana looga cabsi qabin go'go iyo daadasho. Ogsoono mid laakiin, iyadoo qoomiyad walba ay ku badan tahay nooc gaar ah, haddana waxaa jira dad fara badan oo leh timo ka duwan kuwa lagu yaqaano dadkooda, maxaa yeelay aadanaha wuxuu isguursanayay qarniyo fara badan, taasoo keentay inay isdhaafsadaan hiddo-sidayaal kala gedisan, kuwaasoo bedelaya qaar ka mid ah muuqaalka jiilalka cusub. Hadda maadaama aad kala baratay noocyada timaha iyo dabeecadahooda, waxaan kuu sheegayaa nooca timahayga, balse intaanan kuu sheegin waxaan ku siinayaa laba ilbiriqsi si aad u qiyaasto waa maxay timahayga noocooda. Marka ay qalalan yihiin waa sidan, markay qoyan yihiinna waa sidan. Haddii aad qiyaastay nooc qaldan, waxaad u baahan tahay inaad dib ugu laabato muuqaalka, balse su-aasha halka milyan ayaa ah: ma sheegi kartaa nooca timahaaga?
Haddii aad isku aragto gaas joogto ah, calool fadhi ama shuban, laabjeex, dheefshiid xumo, calool xanuun soo noqnoqda, ha iska indhatirin calaamadahaas ee booqo isla maantaba Baraka Hosbital, halkaasoo aad ka heli doonto dhakhaatiir khibrad leh iyo adeega caafimaad oo tayo sare leh.